Xildhibaanuur abay abay, sacabkeedi kama helin, laakiin aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin taariikhi ah, taariikhdeedana ay leedahay.
Munaasabadan oo lagu xarag jarayay iskuulka cusub ee Reset Academy ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay, aqoon-yahano, waalidiin iyo bulshada degmada Shibis oo iskuulku ku yaalo. Iskuulkan ayaa dabooli doona baahiyaha waxbarasho ee loo aadi jiray dalalka deriska, ayada uu la jaan qaadayo hanaanka casriga ah ee dunida wax looga barto, waxaana carruurta ay ka caawin doonaa barashada maadiga iyo midda diinta, taasoo manhajkeeda lagu jaangooyey manhajka Cambridge. Brofesor Cabduqaadir Bashiir oo ah maamulaha guud ee xarunta Reset Academy ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in iskuulkan ay hadda ka furaan magaalada Muqdisho.
Iskuulka qayb wuxuu leeyahay mamnuuc ka ah xataa nin inuu galo qaybta kindergartenka ama nurseryga ama lower kindergarten ama upper kindergarten. Gabdho unbaa maamulayo, gabdhaha wax dhigaayo, gabdha aqoon leh, nadaafadda ka shaqeynayo, nutrition ka shaqeynayo. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeya ee takhtar leh, takhtarkiisana free yahay iyo daawadiisa labadaba. Waa first time ever in the history of Somalia. Akademiyadda Rasad, waxaan rabaa inaan idin xujeeyo reer Shibisow iyo inta kale Soomaaliyeed. Waxaan rabaa competition kulama jirno iskool ku yaalla Soomaaliya ama iskool ku yaalla Africa. Competitionkayga waxaan u qaaday aniga caalamka. Waxaan rabaa inaan compete gareeyo iskuullada ku yaalla Geneva, and I can do that with the help of everyone in this audience. Intiina haddaan garbaha isqabsano, we can actually compete and defeat.
Macalimad Biniis iyo sidoo kale macalimad Ruweyda oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Reset Academy ayaa la hadlay waalidiinta, waxaana u sheegeen in carruurtooda laga fekeray hanaanka waxbarashadooda iyo sidoo kale badqabka nololeed inta ay joogaan xarunta iskuulka Reset Academy.
We thought of visitors. So I'm so happy because we were warmly received under the leadership of Professor Abdul. So I want to talk to mothers. I know when we bring our children to school, we are afraid. Will our children be well taken care of? I want to assure you that I've been a teacher.
Brofesor Yaxya Caamir iyo sidoo kale Brofesor Salim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee madasha ka hadlay ayaa dhiirigeliyey hanaanka ay qaateen maamulka Reset Academy in ay wax u baraan carruurta Soomaaliyeed.
Kenya ula cararay, Yeman ula, Masar ula cararay, marba meel u sheega. Hadda kadib intaa iska keenaan ilmaha dibadda Yurub waxaa la baraya waa aragteen, inta inay keenaan ila haboon. Dhaqankan waa ku dhex nool yahay. Waa arkay qaybtan caafimaadka oo free lagu baaritaan lagu sameynayo ardayga, cuntada la siinayo waa arkay ilmaha dhigto. Marka waxaan reer Shibis si gaar idinku hamalaynaya, anagana xaafaduba ha dheeraatee inay keenaan. Waana mahadsanti.
Maxaan u malaynaa carabi haddaan ku fasirno waa rawdat alatfaal, waa riyaad alatfaal, waa rawda. Runtii waa run, rawda macnaha jannat alatfaal. Haddaa carabi lagu fasiro rawda waa janna, waa jannat alatfaal. Waana runtii waa jannat alatfaal. Caruurtaas oo u baahan in wax la baro oo si dhab ehna wax loo baro oo macallimiin gabdha laga dhigay. Taas fiiri, dib baa laisu noqdo, gabdhaha daa'iman waa hooyo.
Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ahmiyadda iskuulkan uu leeyahay waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhallaanka ku nool.
Marka cunugaaga meeshii aada lacag iskool caadi ka bixi lahayd, dugsi qur-aanna lacag ka bixi lahayd, laba macalin oo kala duwanna cunugaaga ay wax u sheegi lahaayeen, hal meel inaa ugu hagaagto oo cunugaaga halkan kuu yimaado, qur-aankii kuu barto, iskoolkii kuu dhigto, waxyaabihii kaloo caadiga ahaa oo la xiriira waxbarashadana uu halkan ka qaato.
Waxaa wanaagsan carruurta hala keeno dalka. Wax ka fiican dalkaaga male, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waxaan ku haysanaa aqoon-yahan, waxaan ku haysanaa waxgarad, waxaan ku haysanaa dhaqaalo. Baakadaha iyo dhaldhalaalka beentaana malihidiine iskaga soo taga oo imaada dalkiina oo imaansada. Waad u jeedaan qof walba oo maanta kasoo qayb galana waxaan u rajaynayaa caruuraha in la keeni doono, gabdhaha gobolka Banaadir, haweenka ku dhaqan, hooyooyinka. Waxaan leeyahay yuusan idinka buuxsamin foomke meesha maaragtay inta registerka la samaynayo soo gaara.
Iskuulka Reset Academy ayaa waxaa loo diyaariyey hanaan carruurta ku habboon in wax lagu baro, goobo u diyaarsan la jaanqaadka maanka carruurta iyo sidoo kale macalimiinta laga soo xulay dalka Kenya oo u tababaran habka waxbarista carruurta yaryar, iyadoo ay u dheer tahay in carruurta loo diyaariyey dhakhtar u gaar ah oo la socda xaaladda dhallaanka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.